The other thing that I want to add is he has no idea what Somali is and where Somalis are.
Farxad daraaddeed waa dhamaysan kari waayey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey shirkoodii. Horta dhirbaaxa xun ayaa kaga soo dhacday gooni goosatada.
Degdegu waa camal shaydaan markii la dhaha waa sidaan oo kale. Somaliland waxa ay wada qaateen calanka Yahuudda, ayadoo isla markaasi la Israa'iilaadna aqoonsatay. Israa'iil waxay nooga fiican tahay Soomaaliya, mana doonayn wax la yidhaahdo Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeyo Israa'iiliyiin ayaa nahay iyagoo ku hayo baa maanta doodii xalay dhacday ee islamarkaasiiba Qaramada Midoobay ayaa hadda waxaa ka soo baxaysaba in Somaliland sideeda dhanba gobolkeeda loo celiyo. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Haddii ay taa markii kuugu horeysa aadna soo booqato channel, subscribe noo saaro, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Haddaba doodii xalay ee Somaliland looga hadlayay ee ictiraafka ay siisay Israa'iil, waxaa la leeyahay Somaliland horta aqoonsi sideeda inay hesho habarteeda ka taa. Maanta Soomaalidii halkaas u qaabilsaneyd horta waa ay hadashay, weliba codkarnimaa lagu hadlo. Safiirka Yuhuudda xitaa in madaxiisa uu hoosgeeyo ayaa markaasiiba lagu sababay, isagoo la leeyahay kor iisoo fiiri buu madaxiisa hoosgeeyey. Xilligaas ninkaas uu hadlayay amaba hadalkiisii markii hore waxaa laga akhrisanayay inuu soo qaadanayo xaaladihii Siyaad Barre oo Somaliland usoo qaadanayo, wallahi Somaliland sidaas bay ahaayeen. Balse midda ugu weyn waxa ay tahay in maanta UK iyo dhammaanteed oo Soomaaliya Somaliland ay u aqoonsadeen gobol ka tirsan Soomaaliya. Dadkii degdegay ee calanka Yahuudda qaatay ee Yahuudda maanta Yahuudan soo dhaweysanaynaa lahaayeen, bal maanta halkay ku dambaysaan?
The other thing that I want to add is he has no idea what Somali is and where Somalis are and what Somali stands for. I think the history is a selective history that he has just generated on his own mind. Let me give you some lessons on this. There is a systematic, it's a troubling, Somalia is one country, one people, one religion that fought together for independence from the colonial. And Somalia is again one that's fighting terrorist organizations in the Horn of Africa by as a one group, one religion, one ethnic group. And then when you say the Somaliland, that was a British Somaliland. It was a two regions, the Northeast region and Northwest region. And now Northeast region is part of which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. What we're talking about is Northwest, which is also having a problem. Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects. And we believe the civil war was also financed from outside. So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it without responding to this. I thank you, Mr. President.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa kabaha la dulmaray safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay. Hadallada waxaa ka mid ahaa sida tan: wuxuu yidhi in halkan noogu imaato ood nagala hadasho bini'aadinimo, xasuuq, xaquuqul insaan, madax bannaani iyo dimuqraadiyad, annagoo og waxaad samaynaysaa maalin walba, aflagaado ayay nagu tahay, mana ahaan kari inaan kuu jawaabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay ka hor sheegtay in aysan marnaba ogolaan doonin in la kala qaybiyo dhulweynaha Soomaaliya. Haddaba muuqaalka safiirka Soomaaliya ila dhegeyso.
So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it without responding to this. I thank you, Mr. President. I also want to welcome the participation Of the representatives from the Arab League nations.
Waxaan soo dhoweyneynaa ka qaybgalka wakiilada dalalka Ururka Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Jabuuti, Kuwait, Koonfur Afrika iyo Turkiga kulankan.
I also want to thank
Mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa kaaliyaha xogayaha guud Khaalid Khiyaari warbixinadiisii iyo sida uu usoo hadal qaatayba. Mudane madaxweyne, A3+ waxay si adag u cambaareynaysaa weerarka cad ee ay Israel ku qaaday midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo aqoonsatay sida dowlad madax bannaan gobol ka tirsan waqooyi galbeed Soomaaliya oo loogu yeero Somaliland, kaas oo sharci ahaanna aan awood u lahayn inuu galo wax heshiis ah, is-afgarad ama aqoonsi ah oo uu la sameeyo dal kale. Sidaas darteed, wax kasta oo heshiisyo ama is-afgarad ah oo la sheegayo waa kuwo sharci ahaan waxba kama jiraan ah. Intaa waxaa dheer, tallaabadani waxay ka dhigan tahay ku tumasho cad oo lagu sameeyey axdi Qaramada Midoobay u dhexeeya, mabaadi'da asaasiga ah ee Midowga Afrika iyo jebinta tiirarka muhiimka ah ee sharciga caalamiga ah, gaar ahaan ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka. Falka gardarada ah ee nuucan ah wuxuu ujeedkiisu yahay dhiirigelinta kala qaybsanaanta dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama gobolkeeda waqooyi galbeed uu yahay qayb aan ka go'in dalka intiisa kale, wuxuuna khatar ku yahay xasiloonida guud Afrika iyo gobolka Badda Cas. Sidaa awgeed, waa in si adag loo diidaa loona cambaareeyaa si aan mugdiga hadda jira ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ay u sheegeen inaanu suuragal ahayn. A3+ sidaas darteed waxay diidan tahay ku dhawaaqista ay Israel samaysay, waxayna ku baaqaysaa in si degdeg ah looga noqdo arrintan. Awgeed, waxay la safan tahay A3+ bayaanadii u dambeeyey ee guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo si cad u diiday dhammaan iskudayada lagu wiiqayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mar kale waxay xaqiijinaysaa mowqifka joogtada ah ee Midowga Afrika, waa A3+, kaas oo si adag ugu salaysan axdiga asaasiga ah ee ururka iyo mabaadi'da ixtiraamka xuduudaha la dhaxlay xilligii xornimada, sida lagu dhawaaqay sanadku markuu ahaa 1964.
Inherited at independence as proclaimed in 1964. Somalia is one country, one people, one religion that fought together for independence from the colonial. And Somalia is again one that's fighting terrorist organizations in the Horn of Africa by as a one group, one religion, one ethnic group. And then when you say the Somaliland, that was a British Somaliland. It was a two regions, the Northeast region and Northwest region. And now Northeast region is part of which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. What we're talking about is Northwest, which is also having a problem. Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects. And we believe the civil war was also financed from outside. So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it.
Saaxiibayaal, ambasadorka u fadhiyo UN-ka Abukar Daahir Cusmaan waa nin oo lejane kuwii oo Israa'iiliyiinta hadalka qaateen, kadibna kuwa jabhadda SNM ee ka hadlaan, muxuu ahayto, TikToka waxa ay ku doodaan Somaliland waxay qaadatay xornimo lixdamaadkii saan waaye, kadib markii wax loo diiday way soo noqotay. Waxaasay meesha ka sheegeen. Kadib waxaa la dhahay Soomaaliya maba taqaanid, soo dhow. Soomaaliya waxaa la dhahay waa hal group oo hal, muxuu ahayto, hal dad eh, hal diin haystaan, hal wadan eh, oona u dagaalameen xornimadooda, la dagaalameen isha gumaystihii, si isku mid ula dagaalameen, haddana la dagaalamayaan dad oo terrorist ah. Waxaa, muxuu Somaliland aa sheegaysid, aa dhehaysid, muxuu Isaaq genocide cashaan genocide aa loo geystay, wax jara maahan. Meesha waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkana dadka ku dhinteen. Waxaa la dhahay Somalilantan aa sheegaysid maalinkan maantani, muxuu ahayto, 40% qaybtan oo Laasacaanood Waxay taabacsan tahay dowladda Soomaaliya. Qaybtaas Awdalna waxay taabacsan yihiin dowladda Soomaaliya oo dhanka Jabuuti jirto. Marka Somalilantan iyo waxaan aad sheegaysid wax ka jira male, cashir aan ku dhigaa leh. Ambassadorka oo UN-ka noo fadhiyo, wallahi ninkaas he's a legend, cashan runtiina loo qiraa fiican 100%. Wadamo badan way taageereen Soomaaliya, ayay taageersan yihiin, xataa Ingiriiska ay markasta ka daba ordi jireen. Shirka weli waa uu socdaa. Waxaa aad iyo aad noo taageeray oo indhaha laga qarsan karin, muxuu ahaay sheeg, Bakistaanida. Shirka aan weli muxuu ahaay kusii jiri doonaa, aan lasii socon doonaa. Waxyaabihii kusoo kordhaan kulligiisa dhammaanteed waa aan lasoo wadaagi doonaa. Resultiga ugu dambeynna waa lasii wadaagi doonaa. Waxaan ku codsanaa videogan inaa meel dheer gaarsiisin, asxaabta kalena ala wadaagtiin. Soomaaliya.
Soomaalideenna haddii ay sinaatay isku samafalkeedana waa dan iyo seeto. Dalka Ingiriiska ama UK, kolba sidaa u taqaanaba, ayaa waxa uu yidhi Somaliland waa state ka mid ah, part of Soomaaliya.
Somaliland status.
Waa qayb ka mid ah Soomaaliya, ayuu yidhi. Kuwii cawaanta ahaa ee u sujuudayey calanka Yuhuudda, calanka Yuhuudda u sujuudayey, caawa qacba ka yeedhay. Ama hoorrigdhah ama hadhihina, idinku idinku jirtaaye, hoorrigdhe Somaliland, hoorrigdhe Somaliland, hoorrigdhe. Haye, ma idinku daadsan tahay horta? Ma idinku daadsan tahay? War farxad leh ayaa ka soo yeeray dalka UK, warkaasoo ah in ay Somaliland aysan aqoonsanayn oo ay aqoonsan tahay Soomaaliya, Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, part of Soomaaliya. Haddaba ciddii laga maqla Somaliland waa xabsi. Aniga Soomaaliya waxaan kula talin lahaa ciddii laga maqla Somaliland inay xabsi dhigto. Gobollada waqooyi ka baxsan haddii qof laga maqlo, asaga u taala. Gobollada waqooyi ayaan ku leeyahay, gobollada waqooyi ayaan ku leeyahay. Calankaasi Somalilandna waa in si deg deg loo bedelo oo qayb ka mid ah Soomaaliya lagu sameeyo. Hoorigdhe.
War odogaan Ingiriiska inuu yahay caddayn yaa u haayo? Odogaan wuxuu iska soo jaray wixii maalin hor la sheegsheegaya ka kac waaye. Haa, Somaliland ma aqoonsanin. United Kingdom aa lasoo hordhigay, warqad ay ku qoran tahay United Kingdom. Waxaa ka layidhaha Ingiriis moo. Odogaan yaa siiyey baasaboorka? Waa laga naqaa, waa Eritrean waay. Haa, wuxuu dhahay Ingiriiska wuxuu yidhi Somaliland aqoonsigii la aqoonsaday ka kac waaye. Annaga waxaan dhowraynaa Soomaaliya xornimadeeda, xuduudaheedaan dhowraynaa oo dhahay. No war boor waxaa ku qoran, alwaaxaa hor yaallo, looxaa hor yaallo, looxa waxaa ku qoran United Kingdom aa ku qoran. Meeshana waa Qaramada Badoobay waaye. Haa, u malaynaa qaramo badoobay ma jiraane. Marka waa saas, marka waa saas. Haa, koola isoo galooyey ee bye bye bye. Insha Allahu ilaah khayr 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 noqonay, insha Allahu khayr noqonay. Haa, insha Allahu wixii soo daaho aa khayr ku jiraa. Hadday rabto 40 sano ha ahaato.
Farxad daraaddeed waa dhamaysan kari waayey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey shirkoodii. Horta dhirbaaxa xun ayaa kaga soo dhacday gooni goosatada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Waxay iska dhigayeenba iyagu inay doorteen oo Yuhuuddu ay qabatay shirkan, laakiin shirkan Soomaaliya codsatay, Soomaaliyana ku guulaysatay. Aabow Ingiriis cadow, qoladii ay dhihi jireen goonigoosatadu, ninkay dhihi jireen ayaaba inuu ii shaafiyey qaabku u hadlay ee u ilaaliyey madax banaanida Soomaaliya oo uu yiri marnaba gogorta lagama geli karo midnimada Soomaaliya. Taas waxay ahayd 1960-kii ayaa intaas lagu yiri goonigoosatada, intaasaa Cigaal lagu yiri, intaasaa lagu yiri dadkii reer waqooyiga, qeybta waqooyi galbeed ee rabtay inay arda kala jarto. 61-dii baa sidan lagu yiri. Mar kasta waxaa midnimadu iyo dunyaduba og tahay inaan Soomaaliya la kala jirka, waayo xeerar adduunka lagu kala jira midna ma buuxin shuruudahaas. Si aynu dalkeena u ilaashano, berito magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya dhammaantiin, gaar ahaan kuwa reer waqooyi bari, waa inay banaanka usoo baxaan, waa inay muujiyaan in dalkan in la kala jaro ee mamnuuc tahay. Aad baan ugu horcelinayaa Abuukar Baalle iyo dhammaan mas-uuliyiinta diblomaasiyadeed ee dalkeena difaacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ajar xasanaad ha kugu daro inta aad dalkan sidii baddaad u difaacday, sidaad Saylac u difaacday, sidaad maantana u difaacayso in dalka gobol ka mid ah oo 90 kilomitir ah gebigiisuba in la kala jaro, dalkan laga gooyo. Aad baan kaaga mahad celinaa, madaxweyne. Berrito waxaan sugaynaa arrinta Turkiga oo ah Mid aad iyo aad dadka Soomaaliya nacabi ay u xanuunsan doonaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed ay dhihi doonaan alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan la yaabanahay culimmadii iyo odayaashii kufadabacayaasha ahayd. Haddaad ku tidhaahdo Soomaaliya iyo Sacuudiga mid dooro, Sacuudiga ku dhahaya. Haddaad ku tidhahdo Falastiin iyo Soomaaliya mid dooro, wuxuu ku dhahayaa Falastiin. Ma oga, qomiyiinna ma aha. Diintaa ku faraysa inaad qoomi noqoto, dalkaaga aad jeclaato. Kaas haddaadan wadan ma tegi kartid xaramka, ma cibaadaysan kartid. So waa inaad kaas taageertaa siduu wax sharaf la ku yeelan lahaa, ciise kulan lahaa, karaamo kulan lahaa, waa inaad taageertaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa khasab ah meel kastaad joogtaan intaad wax iska dhigtaan waxaan yararkaa qabiilada. Qabiilku waa scam dadka lagu scam garaynayo aqoonta leh. Waxaan qabiilkayga uga baahanaya ma jiro, wax allaale waxa ii hayaan ma jirto. Isagu daraaddeed dadka aqoonta iyo sharafta iyo cisada iyo caqliga leh ayaa lagu scam gareeyaa. Dadka caqliga bilaa caqliga maatada ah ayuu qabiil kor u qaada. Marka guul iyo gobonimo idiin rajinaya ummadda Soomaaliyeed, bishaaraysta.
I also want to welcome the participation of the representatives from the Arab League nations.
Waxaan soo dhoweyneynaa ka qaybgalka wakiilada dalalka Ururka Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika, Jabuuti, Kuwait, Koonfur Afrika iyo Turkiga kulankan. Mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kaaliyaha xogayaha guud Khaalid Khiyaari warbixinadiisii iyo sida uu usoo hadal qaatayba. Mudane madaxweyne, A3+ waxay si adag u cambaareynaysaa weerarka cad ee ay Israa'iil ku qaaday midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo aqoonsatay sida dowlad madax bannaan gobol ka tirsan waqooyi galbeed Soomaaliya oo loogu yeero Somaliland, kaas oo sharci ahaanna aan awood u lahayn inuu galo wax heshiis ah, is-afgarad ama aqoonsi ah oo uu la sameeyo dal kale. Sidaas darteed, wax kasta oo heshiisyo ama is-afgarad ah oo la sheegayo waa kuwo sharci ahaan waxba kama jiraan ah. Intaa waxaa dheer, tallaabadani waxay ka dhigan tahay ku tumasho cad oo lagu sameeyey axdi Qaramada Midoobay u dhexeeya, mabaadi'da asaasiga ah ee Midowda Afrika iyo jebinta tiirarka muhiimka ah ee sharciga caalamiga ah, gaar ahaan ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka. Falka gardarada ah ee nuucan ah wuxuu ujeedkiisu yahay dhiirigelinta kala qaybsanaanta dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama gobolkeeda waqooyi galbeed uu yahay qayb aan ka go'ayn dalka intiisa kale, wuxuuna khatar ku yahay xasiloonida guud Afrika iyo gobolka Badda Cas. Sidaa awgeed, waa in si adag loo diidaa loona cambaareeyaa si aan mugdiga hadda jira ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ay u sheegeen inaanu suuragal ahayn. A3+ sidaas darteed waxay diidan tahay ku dhawaaqista ay Israa'iil samaysay, waxayna ku baaqaysaa in si degdeg ah looga noqdo arrintan. Awgeed, waxay la safan tahay A3+ bayaanadii u dambeeyey ee guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo si cad u diiday dhammaan iskudayada lagu wiiqayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mar kale waxay xaqiijinaysaa mowqifka joogtada ah ee Midowda Afrika, waa A3+, kaas oo si adag ugu salaysan axdiga asaasiga ah ee ururka iyo mabaadi'da ixtiraamka xuduudaha la dhaxlay xilligii xornimada, sida lagu dhawaaqay sanadku markuu ahaa 1964.
Inherited at independence as proclaimed in 1964.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Middii Yahuud aheed caawa midda lagu dhigay adkaatay oo fogaatay oo dheeraatay. Weli ma dhicin in Yahuuddu dal sidaan ugu bahdilo Qaramada Midoobay dhexdeeda. Subxaan Allah, Abuukar Baalle is not easy. Bal marka hore miduu Abuukar Baalle Yahuud ku dhigayo ila daawada oo ila dhegaysta, ha iga degdegna, waa kanaa.
Mahadsanid, mudana madaxweyne, mar kale inaad isiisay fursadda hadalka. Ka hor inta aan sii ambaqaadin, waxaan rabaa inaan sameeyo faallooyin dhaadheer anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si aan si toosa uga jawaabo eedeymaha uu soo jeediyey wakiilka Israa'iil ee iga horreeyey. Mudane, waxaan soo bandhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Falalka ay ku kacayso awoodda gumaysiga ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka si aan wanaagsaneyn ayaa loo diiwaangeliyey. Falalkaasi waxay si cad ugu xadgudbayaan sharciga caalamiga ah. Waxaan maanta iyo marar badanba aragno waa falal lagu argagaxgelinayo dadka rayidka ah, dembiyo ka dhana bini'aadanimada, barakicin qasaba oo lagu samaynayo bulshada dhan, gaajeen dad aan waxba galabsan, dilid iyo dhaawacid boqolaal kun oo qof ah. Qof samaynaya dhammaan falalkaasi ayaa maanta ina hor imaanaya isagoo nagu shaabadaynaya waxay ugu yeeraan xasuuq iyo arrimo la mida. Runtii waan ka argagaxay hadallada aadka u xadgudubka ee ka soo yeeray wakiilka Israa'iil. Haddii aan ka hadlayna xasuuq, waa Israa'iil tan si cad indhaheenna hortooda ugu geysanaysa maalin kasta. Wuxuu matalayaa dowlad dishay in ka badan 70,000 oo qof rayida oo ay ku jiraan carruur, haween, waayeel, dhakhaatiir, shaqaale caafimaad iyo bukaana ku jira isbitaalada, iyadoo burburinaysa kaabayaasha nolosha, islamarkaana si ula kaca u gaajaysiinaysa dadka Gaza. Inuu halkan ugu hor yimaado golaha sharafta leh kuna eedeeyo Soomaaliya inay xasuuq geysatay waa arrin aad u yaab leh oo aan la rumaysan karin. Arrintani waa wax lagu qoslo oo aan la rumaysan karin. Qodobka kale oo aan doonayo inaan ku daro ayaa ah inuusan waxba ka aqoonin waxay Soomaaliya tahay, halka ay Soomaaliya joogto iyo waxay Soomaaliya u taagan tahay. Waxaan u arkaa in taariikhda uu ka hadlayo ay tahay mid uu si gaara maskaxdiisa uga samaystay. Aan wax yar kaa baro arrintan. Soomaaliya waa hal dal, hal shacab oo leh hal diin, kuwaasi oo si wada jira ugu halgamay xornimada gumaysiga. Sidoo kale Soomaaliya maanta waa dal si midaysan ula dagaalamaya ururada argagixisada guud ahaan ee Afrika ka jira, iyadoo hal shacab, hal diin iyo hal qowmiyada. Marka aad ka hadlayso Somaliland, Somalilankii hore ee Ingiriisku wuxuu ka koobnaa laba gobol. Maanta gobolka Waqooyi Bari oo ka kooban qiyaastii 45% dhulka iyo dadweynaha wuxuu si buuxda uga mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hadda laga hadlayaa waa Waqooyi Galbeed oo isna wajahaya dhibaatooyin u gaara. Qayb weyn oo ka mida Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobolada u dhow xadka Jabuuti, ayaa si cad ugu soo horjeeda sheegashada aad ka hadlayso. Dadka aad ku tilmaamayso Isaaq xasuuq loo geystay, arrintani gebi ahaanba waa been. Ma jirin wax xasuuqa oo ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waxay martay dagaal sokeeye, dagaalkaasina wuxuu lahaa saameyntiisa gaarkaa. Waxaan aaminsanahay in dagaalkaasi sidoo kale dibadda laga maalgeliyey. Sidaa darteed in halkan lala hor yimaado laguna cashiriyo bini'aadanimo, xasuuq, xaquuqda aadanaha, madax bannaani iyo dimuqraadiyad, annagoo og waxaa maalin walba aad samaynaysaan, waa aflagaada cad. Mana aqbali karno inaan arrintaasi ka aamusno annagoo ka jawaabin. Mahadsanid, mudana madaxweyne. Waxaan u mahadcelinayaa wakiilka Soomaaliya hadalka uu jeediyey.